Xanuunka uu nebiga maray salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu dareemay, ayadoo saxaabadiisa hortiisa lagu cadaabayo, la dhibaataynayo suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xusuuso murugada iyo xanuunka nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu dareemay maalinkii goolka lagu go'doomiyey asagii intii rumaysay. Cuntadaa loo diiday, wax walbaa loo diiday, waa la cunaqabateeyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ilaa asagii inta meesha kula jirtay waraaqaha, maxay ahayd, caleemaha geedaha iyo haragga ay cuneen suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaasoo dhibaato ah muxuu u maray? Ani iyo adiga inaan hanuunno oon Ilaahay baranno, Rabbigeen garanno subxaanahu wa tacaala. Xusuuso maalin buu Daa'if tegey oo lagu soo yaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii maangaab ahaa iyo duuflaaladii iyo waxaan qiimo lahayn ayay saa ugu soo yaaceen suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la caynayay oo la maagaayay oo dhagax lagu roobeeyey nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa dhiiggii ka daatay kabihiisa uu ka buuxsamay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhan wuxuu u maray nabiga calayhi salaatu wasalaam diintan inay meel sare gaadho, aniga adigana barwaaqa adduun iyo mid aakharaba aan ku dambayno. Waxaa la rabaa marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa ay nagu weynaato. Isagoo waxaasoo dhibaataa ay mariyeen baa markii loo soo diray labadii malag oo lagu yidhi dadkan ha la baabi'iyo, buurahan labada buurood bay, laba buur bay dhex deganaayeen, hab ha lagu siiyo, ha lagu dumiyo, waxba aysan ka harin dadkan, mid yuusan ka fakan. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma taqaanaa? Iska daa, maya, yaan la halaagin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay yimaadaan oo kuwan ay ka dambeeyaan kuwa Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.